Wadankan dhowrayo waalidkan sii hayaye, waa tahriibtee walaalo, maxaad noo wadaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiina kheerta qiimaha iyo qadarinta mudan in hawada ku saaxiibna, kusoo dhawaada maqaaxidiina yareed oga barateen ka dabagalka dhaantooyinka, falanqaynta hidiya, dhaqanka, suugaanta, gaar ahaan dhanka dhaantada. Waxaana kusoo qaadanay dhaanto cusub, islamarkaana ay ku luuqeynayaan laba abwaan, laba fanaan, laba lijan oon kala dhicin oo labadaba madaxa halkaas ah Soomaalidu wada saaran, waa Xariir Axmed iyo sidoo kale Cali Bashiir Cali Dhaanto. Cali Dhaanto oo dowlad deegaanka tegay ayaa baryahan wuxuu soo saarayaa dhaantooyin aad u badan oo wacyigelin ah, kuwaasi oo ku aadan daljoog iyo dibad joog. Soomaalidu waxay dhaheen qorax joog iyo qurba joog. Dalka hooyaa qorax laga dhigay, dabeedna qurbihii baa laga dhigay naxariis iyo meelay taallo nimco. Dhaantooyin badan oo inaba aan caadi ahayn oo lagu wacyigelinaya dhalinyarada ayuu soo saaray Cali Dhaanto. Xariir Axmed oo isagana halkaa iyada ah la joogay waxay soo saareen si wada jira dhaanto cusub oo halkan aan ku falanqayn doono, oo hordhac u tahay ereyada aad maqlayseen oo ah "Waddankan dhowrayo, waalidkan sii hayay, waad maqnaydee walaalow, maxaad noo wadaa?" Ama "Waad tahriibtee walaalow, maxaad noo wadaa?" Cali Dhaantow, waalidiintii iyo waddankii baan isku sii hayay. Ilaa Soomaalida maanta badigooda qurbaha jira waalidiintoodii dalkay joogaan. Marka waalidiinta waxaa loo baahan yahay qof sii hayo oo loogu yimaada oo waalidiintii dee siday ahayd u sii haya, maadaama adi aad maqan tahay, waa inaad qof kaga tagta mas-uul aad ku hadlaynayso. Marka Xariir wuxuu matalayaa inuu waalidiintii hayay, waddankiina joogay. Waalidiintan hayo, waddankan dhowraye, waad tahriibtee walaalow, maxaad noo wadaa? Bal qurbihii waxaad inooga keentay, Cali Dhaantow, waddanka waad imaatay, bal waxaad noo keentay aan aragno. Soomaalida waxay kaloo dhahaan "Hebel wuu maqnaa, muxuu ku maqnaa lama yidhaahdee, muxuu la yimid baa lahaa," bay dheheen, mogta. Marka yacni qofkan hadduu maqnaa oo waddanka uu ka maqnaa ama ciddaba uu ka safro meel uu aaday, muxuu ku maqnaa laisma weydiiyo, laakiin muxuu la yimid? Ra'yi, xoolo, dhaqaalo, daad, wax un inuu la yimid baa yaa muhiimadda ah. Marka balcadlaanta wuxuu waday warkayaana ku dheerayna ayaan arkaynaa.
Wareere waryaaye, haddaan ku waramo, waddankeena wanaagsan wax dhama ma jiro.
Waan wareeree waryahay, haddaan ku warramo, waddankeennaa wanaagsan wax dhaamaa ma jiro. Runta haddaan kuu sheego, waxaan kuu waday aan kuu sheego waa hadiyad, hadiyaddaas oo ah inaad ilaashato ama dhaqaalaysato waalidiintaaga iyo dhulkaaga hooyo. Waan wareeree waryahay, haddaan ku warramo, Ilaahay yaa buu kuu keenayaa, waddankeennan wanaagsan wax dhaamaa ma jiro meel kastaan maray. Marka haddaan tahriibay oon magafa maray oo qiiq iga kacay oo hoog iga kacay ood maqasheen oo dee halkaa aan jiray, halaha yareen idiin soo diraya bishii $50 iyo $100 idiin soo dirahayee xamaalashada meelahan ku hel, waxaan ka ahayn waddankeena hooyo wax dhaama ma jiro. Aad iyo aad waaya.
Walbaharkaad badiyo walwalkii hooyadeen, waqtigii aad maqnayd wadnaheeda karsamay.
Walbahaarkaad badiya walwalkii hooyadeen, wakhtigii aad maqnayd wadnaheedaa karsamay. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, haa, hooyo iyada inaad wax usoo dirto ood ka maqnaato waxaa uga wanaagsan ugana fiican wiilkaaga meel hablo jiro, waxaa uga fiican ugana wanaagsan inay ku aragto ood ka hor waabariisato ood ka hor muuqato. Marka walwalkaad badiyo, alle wiilkaygii muxuu mudan doonaa, maxaa dhib ah, maxaa magafaa, maxaa hoog ah, maxaa hiirtaama ah, ma laguu soo sheegi doonaa geeridiisa, ma nool yahay, ma dhintay? Walbahaarka iyo walwalka hooyadeen aad badday waqtigii aad maqnayd wadnaheedaa karsamay. Kolba say u naxaysay, hiq u lahayd, maxaa la soo sheegay? Cali Dhaanta ma la hadashay? War Xariiro, wiilkeennii Cali haa, bal ka war wiilkaygii muxuu falayaa, bal wiilkaygii ka war waniyo. Aad iyo aad. Marka yacni waa wacyigelin, eeg, tusaale wacyigelin ku filan weeyaan oo ah dee waddanka hooyo la joogo wax ka wanaagsan inaysan jirin. Hooyo macaan oo ku dhashay inaad ka fogaatana iyada dhib ay ugu sugan tahay oo dheef aysan ka helin. Si walba haddaad biil iyo wax walba ugu qorto, sare haddaad u dhisto, maqnaanshahaaga inuu uga dhib badan yahay wax walba usoo dirto. Aad iyo aad.
Wiilasheenna liuga waxqabad ka badan waa inaan soo qortee wadadee baan maraa.
Wiilasheennaa liyuuga waxqabadka badan waa inaan soo qortay waddadee baan maraa.
Niyahow, sheekada Xariir inta u kaadaysa, bal hooye dhib maleh, hadda waaban imid aan nabad qabee. Wax lasoo dhaafay ha iga sheekeen, haddaaban taaganahay iminkan joogaaye. Bal wadada loo maro wiilasheena liyuugaan rabaa inaan muxuu ahay soo xariiqde, Liyu Bolis soo xariiqdaan rabaaye. Eeg, wiilasheena liyuuga waxqabadka badan ya inaan soo qortaan rabaaye, wadadee loo maraayo? Bal isax dhan aan ka soo galay ii sheeg, meel ay ka gaabantoo ka galay ii sheeg.
Warka aad sheegaysiyo wedhuwaatan rabaye, waddankaago difaacato waasaan jeclaa.
Warka aad sheegaysiyo waa dhawaataan rabee, waddankaagoo difaacataa waa taan jeclaa ama waa saan jeclaa. Hadduunbaad bointiga kusoo dhacday oo meeshii la rabay baad aad timide, waxbana haynoo keeni maqnaashahaaga faraha badnaa yeelkadiise. Hooyana wixii soo maray dee hadda wayba ka bogsoon dhib ma lehe. Hadda ayaad waddada kusoo dhacday inaad Liyu Bolis qorataa waa taan jeclaa. Waryaa alla yaqaan aad iyo aad.
Aan isweheshano aynu wadaa jire, halgamaa wiila iyo waxaa noqon wadani.
Aynu wada jirno, inaan isweheshanne, halgamaa wiil ah iyo waxaan noqon wadani. Haddii la qoro in ciidamada galo liyuuga, haay, waxaan noqonayaa wiil halyeey ah oo halgamaa ah oo laga dambeeyo la yaqaan baan noqonaya. Cajaa'ib shiikhow.
Marka tahay wax kala cidda hooyaa wacnay, waqtigiyo naftaadaba waa loo huraa.
Markaad tahay waxgarad dhulka hooyee wacnaa, wakhtigiiyo naftaadaba waa loo huraa. Haddaad tahay nin waxgarad cali oo fakarayo oo aayaha iyo mustaqbalka rajo kale, wakhtiga iyo naftaba wax loo huro waddankeennaa u wacan. Ee Liyu Bolis ma noqonaysa? Deg deg ma ku noqonaysa Liyu Bolis? Waaya.
Dhul wanaagsan oo waafiyan leenahay, waxaa noqon Liyu Booliska wardiyey.
Dhul wanaagsano waafi aan leenahay, waxaan noqon Liyu Booliska waardiyeen. Liyu Booliska dhulka waardiyey ee mas-uulka ka ah ee nabadiisa ciyaalka iyo haweenku ku gam'aan ayaa noqonaya. Ee Xariirow, ilaa ilin aan ka galo sheekada iga soo gaabiyo ii sheeg, meel aan ka gala raadinaya ee qoodhii xerada. Waayahay.
Marka tahay wax kala cidda hooyaa wacnay, waqtigiyo naftaadaba waa loo huraa.
Dhul wanaagsan oo waafiyan leenahay, waxaa noqon Liyu Booliska wardiyey.
Nacalaa shaydaan iyo intuu aabba yahayba ku taallo dhaantadii qiimaha iyo qadarinta iyo quwadda dee haay in la weyneeyo mudnayd ee wadaniga ahayd ee wacyigelinta ahayd ee noo wada qaadayn labada lijan, labada abwaan, labada fanaan, labada horyaal, qoodh iyo xerada, labada halyey, labada nin, labada mas-uul. Aad iyo aad halkaas ayay ku dhan tahay. Qaam raam waa qaadanay. Erayada waxaa iskale abwaan Royal, laxankana Xariir Axmed ayaa iskale. Anigoo falanqeeya tabiya, adigoo daadihiyaha barnaamijka qaybta commentiga iyo sheergarayaha. Aad iyo aad waxaan idiin rajeynayaa caafimaad iyo badqab ballaaran sida aniga baan halkan u fadhiya anoo caafimaad qaba. Muuqaalka share dheh, asxaabtaada la wadaag, sidoo kale aragtida qaybta commentiga inoogu reeb. Tan iyo falanqaynteena xigta waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo
Marka tahay wax kala.